Laakiin ogow adeerow, ogaada, u fiirsada. Saaka markaad iskuulka usoo kala hayseen oo aad buugaagtiinna iyo qalamadiinna soo qaadayseen oo aad diyaargaroobayseen, rag baa yaambo iyo caagado biyaah u qaatay oo u kalahay inay tallaalaan geedkan la yidhaahda qaad. Waa subxii saaka ahaa. Geedkaas ay tallaalayaan saaka waxay rajaynayaan 10 sano kadib inuu miro dhalo oo uu noqdo geed weyn oo qaadkiisa la cuno. Dadka loo beerayo oo target audience-ga, customerka la target garaynaya 10 years oo iyagu ku xisaabtamayaanna waa dhallinyaradii naasi hor fadhida. Marka ka digtoonaada wacyiga dhabtaa ee Somaliland iyo meel walba looga soo jeestay. Waxaa weeye, ninku hadduu qaad cuno oo laasimo oo la og yahay, way adag tahay, way adag tahay inuu shaqo la siiyo. Nuurudiin iskuul ka soo bax, Nuurudiin iskuul ka soo bax. Wiilkaagaas akhlaaqda la ahow, waxaa lagaa rabaa inaad ku taagnaatid jidkaas, waxbarashadaada sare sii haystid, xarigga Ilaahay haysatid, dhabbahaas haysid, akhlaaqdii iyo tarbiyaddii halkan aad weligaa dhabarka ku sidatid. Markaas dheg jalaq ha u siinina waddanku shaqo ma leh iyo dhibaataa jirta iyo calaf baa la cunaa. Haddaad dhabbahaas haysid oo aad ku sugnaatid, shirkado waaweyn oo dalka ayaa raadinaya waxa loogu yeero emerging talents, talentiyadaas, energygaas cusub oo dhallinyarada. Shirkadaha ugu waaweyn baa raadinaya. Dahabshiil baa idiin baahan oo expand garaynaysa, Telesom baa idiin baahan, Hormuud baa idiin baahan, Gob Stores baa idiin all the.